Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey musharaxa madaxweynaha Puntland u taagan, Doctor Daahir Mire Jibriil, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Puntland. Sadiiq Mahdi ayaa warkan inooga soo diray Gaalkacyo.
Musharax madaxweyne Dr. Daahir Mire Jibriil ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Qaar ka mid a dadweynaha soo dhoweynaya ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan musharax madaxweyne Daahir Mire Jibriil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhahdaa Daahir Mire Jibriil waa ninkaa odhan karo waa ugu mudan yahay markaan u eego musharaxiinta ee maanta u taagan Puntland, hadday noqoto xag taariikhiyan, hadday noqoto xag khibrad iyo hadday noqoto xag aqooneedba.
Waxaa weeyaan, waxaan leeyahay soo dhowow musharax, waddankaagii, dalkaagii, dadkaaga ku soo dhowow. Annaga waxaan rabnaa musharax Soomaalida oo dhan midaynaya oo isku wada mida oo dadka wax u qabtaya dalka. Dadku waa u baahan yahay waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bishaaro. Waa soo dhaweynaynaa Daahir, waxaan leenahay soo dhawo baa leenahay.
Musharax madaxweyne Daahir Mire Jibriil waxaan leenahay musharax, dalku waa dalkaagii, waa gurigaagii, ku soo dhowow, maxaan ku idhahdaa, gacmo furan.
Ku sugannahay maantay oo Axadda garoonka diyaaradda Cabdullaahi Yusuf Airport magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkan ku soo dhaweynaa musharax madaxweyne Puntland Daahir Mire Jibriil. Ilaahayidmo musharaxa soo dhawo baan leenahay.
Waxaan u taagannahay rabitaankiisa iyo soo dhoweyntiisa haddaanu nahay bulshada reer Puntland Mudug.
Soo dhowow waan leeyahay dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Daahir Mire Jibriil waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha oo sheegay in ay soo dhoweynayaan musharax madaxweyne Dr. Daahir Mire Jibriil.
Shacabka reer Gaalkacyo ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey musharaxooda mudane Daahir Mire Jibriil, 114-kan ku salaamaynaa, abaalkiinana Ilaahay baa celin kara. Daahir wuxuu haystay shaqa UN-ka ah oo qofka ugu mushaar badan Soomaaliya ah. Wuxuu ka doortay inuu idinka nii shaqeeyo haddaad u idmataan.
Waa ku mahadsantihiin soo dhowaynta sharafta badan oo qaaliga ah oo haddaad tihiin reer Mudugow oo laydinka bartay oo aad ku soo dhowayseen musharaxa ee Daahir Mire Jibriil.
Ilaahay nabad iyo caano iyo baruurba ha nooga dhigo asaga iyo kuwa kaleetoo musharaxiintaaba. Waxaan leenahay kii ku soo baxa khayr Alla ha nooga dhigo, ha la guulaysto. Daahir, ku soo dhowow Gaalkacyo.
Mudane musharax, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo dhammaystiran oo aan kala harin oo u heelan soo dhowayntaada iyo bogaadintaada.
Musharax madaxweyne Daahir Mire Jibriil ayaa sheegay isaguna inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabweynaha magaalada Gaalkacyo.
Iyo saxaafad iyo cid walba, nabadoonno, inaydaan u kala harin inaad halka igu soo dhowaysaan. Magaaladatan Gaalkacyo waa magaalo taariikh weyn leh. Magaaladaanu waa magaalada taariikhi ah, waa magaalo aan odhan karo Soomaaliya siyaasaddeeda iyo halgankeeda 150-kii sano oo tegey waxay uga jirtay meesha ugu horraysay uga jirtay. Qayb kooban baan halgankaas Puntland, gaar ahaan magaalada tan iyo gobolkan Mudug, ay soo galeen ama soo mareen. In yar baan ku leeyahay, 40 sano ayaan ku jiray. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha anigu aan rabo in reer Puntland aynu u qabanno, si wada jira ugu qabanno. Ma aha waxyaabo aan leeyahay dadkiina ka horreeyey baa khalday ama maxaan ku idhaahdaa waa la hor istaagay. Waa waxyaabo wada jirkeenna aynu ku qaban karno. Anigu uma imaanin halkan inaan xil soo doonto, umayna imaanin halka kan inaan run ahaantii aan idhaahdo madaxweyneaan rabaayo, madaxweynaha lay doonto. Aniga dadka reer Puntland oo aan kala har lahayn ayaa iga codsaday in aan u baahanahay inaan naftayda inta ii hartay inaan u hubeeyo oo intii aan halgan soo maray aan ku dhammaystiro Puntland.
Aqoontayda iyo waxaan garanayo inaan u hibeeyo Puntland.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.